Guddoomiyaha organisationka xafladda soo qabaqaabiyey ee madaalaha ah oo aan rabo runtii inaad sacab ii siisaan, guddoomiye Cabdi Xasan Miir. Runtii waa nin howlkar ah, muddo badan ayaa soo shaqaynayey. Ma arag nin ka dadwad badan, ka soomaalinimo jecel, ka shaqo badan. Waa nin role model ah.
Xaflad mahadcelina ayaa xalay ururka New American Heritage Sports League ku qabtay magaalada Columbus, Ohio, waxaana kasoo qayb galay bahda cayaaraha oo ka kala socday gobolada Maraykanka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka, xildhibaano laga soo doorto gobolka Ohio, ganacsato iyo fanaaniinta Cabdiqaadir Bonis, Mursal Muuse, Ismaaciil Danan, Safiyo Tusma, Aadan Shimbirleys, Jiija Jacaylka iyo majaajilista Laki.
Waxaan u mahadnaqayaa organizationkan Somalia Heritage New American maxaa la yidhahdaa, Sports, oo ay tahay runtii waktigii uu jiray iyo shaqada uu qabtay aysan ahayn wax maaragtay laysbarbar dhigi kara aysan ahayn. Sidaas baa waxaa caawa i keenay motivation. Galabta duhurkii baan imid oo waxaan islahaa tan iyo caawa goormaa meeshaas aad gaari doontaa.
Dad guddoomiyaha uu hogaaminayo Miir iyo guddi badan oo daba taagan, iyo waxaa jooga dad badan oo sportska matala oo magaalooyin badan ka wada yimi.
Waalidiintu inta badan aad uguma dhiirana ama ugama warhayaan dhallinyarada ama ulamaba jeclaba inay goobaha sboortiska ay yimaadaan. Waxaan marka aad waalidiinta uga codsanayaa, faa'iido badan baa ku jirta, dhinac walbana ugu jirta, caafimaad ahaan ugu jirta, jir ahaan ugugu jirta, iyo isdhexgalkii iyo isbarashadii dhallinyarada dhexdoodaba ugugu jirta. Maanta waad arkaysaan intaas oo dhallinyaro ah baa waxay ka yimaadeen stateska kala duwan ee Maraykanka oo u yimid walaalahooda kaleeto oo baranaya, berri ka maalinna iyagu ay u tegi doonaan.
Innaga sports ahaan Columbus waxaan bilownay 2005, 5 2005. So sanad kasta annaga waxaan isku daynaa inaan wax bedelno, laakiin xoogoo didiin aan nahay, didiinka tartiib u socda. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka oo guddiga iyo dhalinyarada iyo dadka oo businesska ah, sportska intaan inaan kasii weynaysiino, aan dhahno sportska bal aan dhisno.
Haddee waxaa waay kolley meeshaan youthkeenna u baahan. Annaga ilaa hadda waxaan sportiska ugu jirno in aan Soomaalina ku midayno, ciyaalkanagana aan ka celinno mataqaanaa dhibaatada outside. Annagaba saasoo kaleana looga soo celiyey markaan yarayn, ma fahamta?
Aniga waxaan u ciyaari jiray naadiga Wagad 1979 to 81. Waddanka 81 kaan ka soo tegey, dibna uguma noqon. Marka waxaan leeyahay caawa ku mahadsantihiin Somali Heritage.
Sportska sidiisana waa isdhexgal bulsho waay. Waxa ugu muhiimsan waa dadka inay dhalinyarada inay isdhexgalaan, isbartaan, ay ka fogaadaan waxyaalaha dhibka ku haya ummaddeena iyo dadkeena.
Bahda cayaaraha ee gobolka Ohio ayaa abaalmarino guddoonsiiyey Fu'aad Baqbaqaani oo ka mid ah bahda cayaaraha Soomaaliyeed oo haatan yara xanuunsanaya.
Marka caawa waxaan rabnaa annaga, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ina baro oo wada taqaaniin Fu'aad Baqbaqaani, walaalkeen. Aabbaha isboortiga magaalada Columbus, Fu'aad Baqbaqaani. Marka waa naga xanuunsan yahay, ma soo istaagi karo. Waxaa Ilaah uga baryaynaa Ilaahay caafimaad siiyo. Marka waxaan rabnaa inaan guddoonsiino hadiyad uu naga istaahilo asaga, haddii Ilaah yidhaahdo guddiga oo dhan ay guddoonsiin doonaan. Kusoo dhawaada.
Koobkan waa koobkii ciyaar wanaagga oo ay ku guulaysatay kooxda ka socotay Toronto, dalka Canada. Waxay runtii ahayd ciyaar xiise leh, waxayna muujiyeen ciyaar wanaag. Waa koobkii ciyaar wanaagga, laakiin koobka finalka wuxuu dhici doonaa berri. Waxaan codsanayaa Nuur Dheere inuu guddoonsiiyo Anwar koobkii ciyaar wanaagga ee kooxda Toronto.
Marti sharafta kulligiinba aad iyo aad baa idin salaamayna, farxad iyo karaamay noo tahay. Ma malaynaya aniga Muniir inaan hal mar soo istaagnay stageka together. Maantana for the first time, I think, waxaan samaynay a joint commendation aan weligeed samaynin. I don't think inaan weligeen samaynay. Taa waxay ka turjumaysaa runtii New American Heritage Sports League qiimaha iyo qaayuhu nagu leeyahay inaan weligeen aan samaynin a joint commendation, guddoonsiin sharaf iyo karaama ay noogu tahay runtii.
We want to say congratulations to the organizers. Dadkii isku keenne. Thank you for doing this. Thank you. And congratulations to the team, ciyaaraha, everybody who played today and this whole week.
Jazakumullah khair for bringing the community together, for bringing the youth together, and for doing this beautiful program. We want to give you the certificate and say thank you, and inshallah next year even bigger and better. And thank you again. May Allah reward you.
Acknowledging all of the elected officials who are with us today. Magacay waa Anis Liban. Waxaan ka mid ahayna guddiga waxbarashada for Westerville City Schools. As mentioned here, I am the vice president of the school board currently, and I made history this fall when I became the first Somali woman ever to serve in this capacity.
Guddiga ciyaarahan soo qabanqaabisay waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo dee Maraykan baaba qaaradood dee dhallinyarada isaga timi intaasoo gobol, isdhexgalkooda, isbarashadooda, saaxiibtinimadooda iyo xidhiidhada ka abuurmaya waa wax maaragtay aad iyo aad qiimo u leh.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa cayaartoyda runtii cayaaro fiican soo bandhigay oo soo safray, gobollo ka yimid iyo kuwa magaaladeennaba sidaasoo kale waa u hambalyaynayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Columbus, waa mahadsantihiin taageerada aad muujiseen, sidaad uga soo qayb gasheen ciyaaraha.
Hadda labaadna waxaa iskale New American Heritage Sports League oo martigelintan dabcan noo sameeyey, guddoomiye, maxaan ku idhaahdaa, Cabdi Xasan Miyir. Aad buu mahadsan yahay asagii tiimkiisa. Sportisku waa wax cajiiba weeye, maasha Allah. Anigu Cabdisalaan Herri baan kala mid ahay isboortiga.
Somali American Heritage Sports League ay hogaaminayaan dhallinyarada sportiska cuslaatay, ugu horeeyo saaxiibkeen, walaalkeen Cabdi Xasan Miir. Aad baan idinkaga mahad celinayaa siday sharafta leh aada noogu soo agaasinteen caawayto asbuucan Somali Week oo culture iyo dance, entertainment, dhallinyaradii sportskii cayaaraysa.
Dhallinyaronimada micnaha ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Maadaama barnaamijkan Miyir walaalkeen noo sameeyey uu yahay barnaamij loogu talagalay youthka iyo dhallinyarada, inkastoo caawa jeclaan lahaa halkan dadka jooga 80% inay dhalinyaro ahaan lahayn, laakiin haddana waa muhiim dadka cuqaasha iyo dadka culumta ah lagama tegi karo.
New American Heritage Sports League oo baryahan baa na madadaalinaysay, xaflado kala gaargaara, sports aanu daawanaynay iyo arrimo badan oo aanu aad u mahadinay. Tiriibada dambena ay kasii qurux badnaan doonaan.
Waxaan rabaa inaan si gaara usoo dhaweeyo uguna mahadceliyo wasiirka arrimaha gudaha. Saad ogtihiin, wasiirka waa nin naga mid ah, waa reer Columbus. Wasiir, soo dhawow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo gaartay. Taasina waxay ku tahay wasiirka bisaylkiisa iyo macnaha inuu ummadda markay u yeerato u dhaga nugul yahay, uu hawsha u hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Columbus, xafladdan sharafta leh ay soo agaasimeen guddiga sboortiska, ugu horeeyay guddoomiyaha Cabdi Xasan Miir, ururkan sharafta leh New American Heritage Sports, maasha Allah, magaca New American baaba cajiib aba. Waa loo baahnaa dhallinyaradan yaryarka ahoo generationada hadba isbedelahayo in activity badan loo sameeyo waa muhiim. Waxyaabo badan oo khaladaada iska daynhayaan, caafimaadkoodaa ku jiro. Waa gabdhahaasay sheegeen six pack-gina waa noqon hayaan kuwii laga qosolsiiyey.
Cabdi Xasan Miir oo ah madaalaha iyo madaxweynaha ururka New American Heritage Sports League ayaa marti sharafta uga mahadceliyey kasoo qaybgalka cayaaraha Somali Week.
Keenay ma doonayo wakhtigan dhumiyo, waxaa weeye saacaddan ugu socota. Ururkan waa loo hadlay, inta la dhihi karna waa la yidhi. Sharaf baad leedihiin, ammaan baad leedihiin, garab istaaggiina waa ku mahadsan tihiin.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka Abuukar Cusmaan ayaa sheegay in cayaaraha Somali Week ay muhiimad gaar ah u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhashay ama ku barbaaray Maraykanka iyo Kanada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meesha aan u jeedo in dhallinyaro fara badan ay joogaan oo ah futurekii waddankeenna waa dhallinyarada. Marka xafladaha noocan oo kale iyo sportiga weeklyga ah oo Somali Week la samaynayo waxay keenaysaa isu keento dhalinyaro badan oo waxaa jirto hadda ku dhashay Maraykanka ama North America, Canada iyo Maraykanka ku dhashay. Guriga ay ku korayaan waxaa jiro culturekii oo Soomaalida ay ka wataan, markay dibadda yimaadaanna waa kii Maraykanka. Marka waxaa xil weyn naga saaran yahay dhammaanteen Inaanan u qaadanin sida fudaydka oo annaga aan ku soo kornay markaan koraynay.
Cali Xoosh oo la hadlay martida ayaa bogaadiyey ururka New American Heritage Sports League.
Waxaan kaloo bogaadinayaa dadka qabanqaabadan iyo cayaarahan iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed isu keenay. Iyadana aad iyo aad baan u bogaadinayaa muhiimadda ay u hayaan jaaliyaddan iyo dhammaan, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan North America.
Haddaba maxay tahay faa'iidada ciyaaruhu ay u leeyihiin dhalinyarta? Waa kan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka waramaya.
Runtii cayaaruhu muhiimadda ay leeyihiin waynu ognahay, aad iyo aad bay muhiimad badan u leeyihiin isdhexgalka bulshada, dhallinyaro Soomaaliyeed oo meelo badan iskaga yimid oo isbaranaya. Marka muhiimad gooniyay noo leeyihiin, innaguna waa innagaa u xalfadaynayna. Annaguna hadda meelo fog baaban uga nimido, Abuukarna wuxuu uga yimi meel fog, anna meel fog baan uga imi.
Wasiir Xoosh ayaa Soomaalida Ohio ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan qabyaalada muddada dheer dhabarka ka jabisay ummadda Soomaaliyeed.
In muxuu ahaa ay laga waantoobo qabyaaladan meelaynu joognaba sariirta inala hurida oo dadkeenna dib u dhigtay, oo runtii xanuun cudur gooni aynu u qabno ah oo aan qofna faa'iido tarayn. Meel kasta oo haddii hoos loo dego odaga labadiisa bahoodba qabyaalad xataa bay gaaraysaa. Marka waxaas iyadana dhallinyarada in laga fogeeyo oo odayaasha raggii halakan yimid oo isboortiga hore ahaa oo maanta waxaynoo ka nool yihiin oo Ilaahay mahaddi ay tahay, wanaag iyo ficnaanna aan u rajaynayno.
Waa sanadkii labaad oo xiriir ah ururka New American Heritage Sports League uu qabanayo ciyaaraha Somali Week of Ohio. Xafladda caawana waxay ahayd mid ururkaasi iyo madaxweyne Cabdi Xasan Miir uga mahadcelinayo ciyaartooydii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay cayaarahaasi. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.